Kulankii labada maalmood u socday guddiga bankiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa soo gabagaboobay, waxayna sameeyeen jaritaankii dhimitaankii ugu horreeyey interest rate-ka sanadkan. Guddoomiyaha bankiga dhexe ee khudbadiisa wuxuu ku sheegay in aanu jiri doonin dhimitaan intaa kasii badan oo hadda la hubo sanadka inta ka dhiman, waxayna ku xiran tahay uu leeyahay xogaha dhaqaale ee soo baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Khamiis, bisha sagaalaadna waa 18. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiiri doonaa xaaladda guud ee suuqyada ayaan eegi doonaa maanta waxyaabaa iska bedelay kadib markii uu soo baxay go'aankii Federal Reserve. Waxaan kaloo eegi doonaa qodobka xiga, imisa la dhimay interest rate-ka ayaan fiiri doonaa iyo saameyntiisa laga filayo oo ku yeelan doono suuqyada. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesha like-ta noo saara, faallo hoos noogu reebno si faafiya. Aad baa u mahadsantiin. Haddaan ku bilowna xaaladda guud ee suuqa maanta ini muuqata, suuqa waa qurux badan yahay, dhaqaaq ayaa ka muuqda, coinanka waa dhaqaaqeen, cagaar ayaa soo galay suuqa. Sida ini muuqata marka Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 117,000, dhaqaaq fiican bay samaysay, wayna socotaa. Sidoo kale Ethereum 4,600 ayay joogtaa, iyadana sidoo kale dhaqaaq bay soo samaysay, 2.7 ayay samaysay. XRP waxay dhaqaaq bay samaysay 2.8 percentage ah. BNB wuxuu joogaa 991,000 doolar ayuu madaxa lasii galay, 3.8 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Solana waxay joogtaa 246, 4.8 percentage ayay samaysay. Dogecoin 0.28, 5.9 percentage ayuu sameeyey. Cardano waxay joogtaa 0.91, iyaduna waxay samaysay 4.9 percentage. Tron iyaduna 0.34 waxay samaysay 1 plus 1. Chainlink 24 wuxuu sameeyey 3.1 percentage. Hyperliquid 58 waxay samaysay 8 percentage, dhaqaaq fiican bay samaysay. Avalanche 32 waxay samaysay 9.7 percentage. Sui 3.8 iyaduna 6.2 ayay samaysay dhaqaaqa afar sano soo dhaafay. Bitcoin Cash 638 iyaduna waxay samaysay afar sano soo dhaafay 6.9 percentage. Stellar 0.39 waxay samaysay 4.5 percentage ayay samaysay dhaqaaqa. Hedera 0.24 iyaduna waxay samaysay plus 4 ayay samaysay dhaqaaqa. Litecoin 117,000, 2 point ayay samaysay 6 percentage dhaqaaqa. Litecoin 9.4, 9.54 ayay sameeyey, isaguna buu joogaa hadeer. Marka coinanka ayna muuqata dhaqaaq ayay sameeyeen, inkastay jirto oo ku talagalaysaa markasta volatility oo suuqu marna kor aadayo oo aada isu bedelayo. Sababtuna waxa weeye waxa culays ku haya suuqa waxa weeye treasury yieldka wax la yidhaahdo ama bond marketka ayaan weli isbedel ka imaan xaggiisa, oo dowladdu sideedii interest rate weli xaggeeda waa ka kacsan yahay dhanka treasury yieldka. Inkasta hadda bilaabeen, bankiga dhexe bilaabay inay gadaan oo culays kalan waa yimi hadeera, treasury yieldka in aada loo gado ayaa la bilaabay, dowladdu bilowday. Cash badan bay marka suuqa ka saaraysa arrintaas, marka culays bay suuqa ku noqonaysaa. Arrimahaas ayaa jira. Marka culayska hadda volatility ugu badan meesha ka jira waa taas. Marka haddaa fiiriso coinanka maanta ugu fiican, haddaa la eego coinanka maanta ugu fiican, waxaa ugu fiican coinanka 100 ku jira 200 ilaa 300 ayaa 5 plus sameynaya. Sidoo kale 100-ka hore iyaguna ma liitaan oo plus 4 ayay sameynaya faa'iida. Marka sidoo kale haddaa fiiriso shucuurta suuqa haddaan eegno, waa 51. Shucuurta waxbayna isbedelin weli, waa sideedii oo 51 ayay taagan tahay, laakiin alt seasonska ayaa waxaa iska bedelay, wuxuu joogaa haddeer 72. Isaguna waxaa moodaa awooddu inay dhankaasi u wareegi doonto, altcoinska oo aada loo gadan doono ayaa muuqata. Suuqyada kale haddaa fiiriso weli iyagu kama jawaabin. Altcoinska waa 73. Suuqyada kale haddaa fiiriso weli iyagu kama jawaabin. Stock marketka haddaan eegno oo kale weli kama jawaabin dhimitaanka interest rate la sameeyey, sababtoo iyagu volatile, aad volatile maaha, sida crypto oo kale maaha, hore kama jawaabaan iyagu, cabaar bay qaataan inay ka jawaabaan. Hadda marka iyagu weli xaaladooda waa dhacsantahay, qaarkood minus minus aad fara badan ayay ku jiraan. Sidoo kale suuqa dahabka sidoo kale isaguna waa la mid, isaguna dhaqaaq fiican ma samayn. Marka iyagu suuqyada tani maaha suuqyo volatile ah oo hore ka jawaaba maaha, ma garatay? Oo weli iyagu hadda waxaa ka muuqda hoos dhac baa ka muuqda. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna doolarka, mar haddii interest rate hoos loo dhigo, doolarkuna isaguna hoos buu dhacaya, awooddiisa way yaraanaysa oo indexka doolarka hoos buu dhacaya. Taa lagu xisaabtamo dadka ka shaqaysanaya forexka waye. Marka intaas waa xaaladda guud suuqa. Haddaan nimaadno dhimitaanka marka interest rate la sameeyey imisuu ahaa interest rate horta waxaa la dhimay 25 base ayaa la dhimay, ama waxaa la yidhahdaa 0.25 percentage. Waa wax dad badan waa saadaalinaya horta intaa la dhimi doono, oo dad badan ayaa waxaa la rajeynayay in 25 baseska la dhimi doono. Marka laakiin Dadku waxay jeclaayeen in 50 base la dhimo sidii la sameeyey sanadka hore ayay jeclaayeen, oo taas wax weyn ayay suuqa ka bedeli lahayd, laakiin 25 ayaa laga dhigay. Marka culeys ayaa jira Federal Reserve haysta. Marka dhimitaanka waa sanadka waa markii ugu horreysay ay sameeyaan Federal Reserve oo dhimitaan interest rate-ka oo 25 basis ayaa dhimeen. Marka sida ay war-saxaafadeedka sii daayeen, guddiga wuxuu sheegay inay go'aan ku gaareen inay hoos u dhigaan federal, inay interest rate hoos u dhigaan ama wax la yidhaha federal fund inay hoos u dhigaan 25 base, uuna awal u dhexeeyey 5.20 4.25% ilaa 4.50. Haddana wuxuu noqon doonaa 4% ilaa 4.25 ayuu noqon doonaa. Marka tani waxay ku aadan tahay sidii la saadaalinayay. Marka waxaa dadka marka qaarkood ku qiimeynayeen, qaarkood ilahaayeen wuxuu noqon doonaa 50 base ayaa la dhimi doonaa, laakiin lama dhimin. Marka waa sanadka markii ugu horreysay loo dhimo interest rate-ka. Marka waxaa leeyahay siday sheegayaan, inkastoo guddoomiyaha khudbadiisa aan arki doono, in December oo kale la dhimi doono ayaa la rajeynaya, misna oo intaas oo kale in leeg lasii dhimi doono siday sheegayaan, oo la gaarsiin doono 50 base la samayn doono, ma garatay? Marka inkastoo dadka inta badan 50 base iyo 50 iyo 25 base loo kala codeeyey, laakiin dhammaan saraakiisha Federal Reserve waxay u codeeyeen in 25 base la dhimo, marka laga reebo Stephen Miran oo isagu ka aragti duwanaa, kuwaasoo doonaya in laga dhigo 50 base in la dhimo ayuu raadinaya isaga ninkaasi. Marka go'aankan wuxuu yimi iyadoo walaac badan laga qabo suuqa shaqada oo aad u liito ayaa soo baxay, oo aad u liito suuqa shaqada, sida hadda xogii ugu dambeeyey dhowaan ee soo baxeen ay muujinayeen in shaqalaantu ay siyaado waddanka Maraykanka. Marka arrintaas marka committeegu waxay Xuseen arrintaas baa lagu saleeyey maadaama suuqa shaqadu aad u liito. Marka waxay leeyahay shaqalaantuna aad bay u sareysa, ama shaqalaanta marka la fiirsho inkastay hooseyso oo xoogaa aysan badnayn, laakiin haddana suuqa shaqada aad buu liitaa. Marka inflation sidoo kale waxaa iyaduna jirtay, inflationka kale isaguna kor jira ayaa iyaduna meesha ku jirta oo weli kacsan ayaa iyaduna meesha. Marka waxyaabahaas ayaa la eegay oo 25 looga dhigay, 25 loo dhimin. Intaa ka badan lama dhimi karin, waayo suuqa shaqadana waa liitaa. Waxaa suuqa shaqada in lagu sax horta bay muhiimadda in lagu soo kiciyo, laakiin 25 ka badan lama dhaqaaqi karo, sababtoo interest rate-ka ayaa kor jira. Marka laba marka adag ayay dhex taagn, laba xaaladood adag buu bankiga dhexe dhex taagnaa gudoomiyaha bankiga dhexe. Marka already wuxuu ka tilmaamay shirkii lagu qabtay Jackson Hole inay u badan tahay, siduu sheegay, in weli khatarta la xiriirta suuqa shaqada ee weli kor socota ayuu leeyahay, siduu sheegay khudbadiisa. Wuxuu ku celceshay marka committeegu waxay ku celcesheen kor kaca mar kastaba uu socdo, shaqalaantu kor socoto waddanka oo khatar ah ayay markasta ku celinayeen guddigu. Marka dhimitaanka ka hor intaan la dhimin interest rate-ka, khubaradu waxay sameynayeen miisaan saarayeen dhimitaanka lagu sameynayo in la dhimi doono 25 iyo 50, 50% la dhimi doono, ama 50 base in la dhimi doono iyo 25 base in la dhimi doono ay miis saarayeen. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu doonaya isagu markasta in interest rate si in badan la dhimo ayuu raadinayo oo federal samayso. Marka taasuna may dhicin, oo waxaa rabay in ka badan, Trump suu danaynaya in ka badan in la dhimay ay ahayd, magaratay, ayuu markas ku celinayay oo wax badan ay dhinto. Marka hadda attentionku wuxuu u jeestay khudbaddii hadda uu jeediyey guddoomiyaha bankiga dhexe ayaa iyaduna aan arki doonaa waxyaabo kaga hadlay. Marka tan waxa weeye calendarka ama waxyaabaha sanadkan gudihiisa qorshaha ama saadaasha dhaqaale ee jirta. Waxay saadaashu sheegaysaa sanadkan gudihiisa, waxay sheegayaan 3.6 meelaha in la gaarsiin doono interest rate-ka ayay saadaashay sheegtay guddiga bankiga dhexe. Waa saadaasha ay soo saartay boardka bankiga dhexe uu soo saaray, 3.6 meelaha in la geyn doono interest rate-ka sanadkan ayaa la rajeynaya. Marka markaa fiiriso, waxaa leeyahay sanadkan waxay u badan tahay in la dhimi doono interest rate-ka. Marka sida xogaha la ururiyey oo chance-ka lagu dhimi karo interest rate mar labaad sanadkan waa 93% chance-kaasi interest rate in hoos looga dhigo 25 oo laga dhigo 50 base in la gaarsiiyo, oo laga dhigo hadda 3.75 in la gaarsiiyo ama 4% in la kala gaarsiiyo ayaa waxaa leeyahay chance-kaasi waa in hoos loosii dhigo, waa 92 ilaa 93% weeye. Marka markii uu soo baxay interest rate dhimitaankiisa ama khudbadda gudoomiyaha bankiga dhexe, xoogaa Bitcoin hoos ba u dhacday sidaan arkaynay, aad ba hoos ugu dhacday oo 16,000 iyadoo joogto waxay gaartay 15,500. Marka arrimahaas waa arrimaha suuqa volatility-ga jira ayay ka mid tahay oo isha lagu haynayo ayay ka mid tahay. Sidoo kale haddaan eegno khudbadda gudoomiyaha bankiga dhexe muxuu ku sheegay isagana haddaan fiirno, isagu kaliya waxa adkeeyey inaan la dhimi karin interest rate-ka intaa ka badan sanadkan. Sababta wuxuu leeyahay waxaa jirta buu leeyahay inflationka ayaa weli cirkaa jira, inkasta suuqa shaqadu liito, laakiin wuxuu leeyahay Sicir barar ayaa weli jira. Marka wuxuu leeyahay isagu hadda tan aan sameynay, wuxuu leeyahay waa in loo maleeyaa waa inay tahay midda hadda sameynay inay insurance ahaan ama inay tahay mid aan khatarta ku maamulayno jirta ayaan ugu talagalnay hadda dhimitaankaan sameynay, laakiin weli suuqa xaalka suuqa dhanka sicir bararku aad buu adag yahay, ayuu yiri gudoomiyaha banka dhexe. Marka gudoomiyaha banka dhexe waxaa leeyahay sida ay muuqata Jerome Powell wuxuu tilmaamay in sida uu sheegayo dhimitaanka la samayn karo sanadkan mar labaad la samayn karo. Arrintaasi arrin la hubo maaha ayuu leeyahay, ama arrin hadeer waa xaqiiqada ka fog weeye buu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamay in hadda lagu ay ku qiim suuqyada ay ku qiimeynayaan suuqyadu wadada uu ku socda interest rate ayaa lagu qiimeynayaa suuqyada. Marka inkastuu leeyahay, inkastoo isagu samayn wax xoogaa favor ama u samaynuusan wax qancina suuqyada. Marka wuxuu ku daray inay kulan ku jiraan mar kastaba oo xaaladda mar kastaba kulan arrimaha ay kala hadla kaga hadlay xaaladda kaga hadlay ay ku jiraan. Waxayna wuxuu leeyahay waxay go'aan ku gaari doonaan xogaha soo baxa ee dhaqaale ee la sugayo. Marka waxaan leeyahay Fed waxay ku jirtaa xaalad adag bay ku dhex jirtaa, iyadoo muhiimadda siinaysa waxyaabihii mandate-ka loo siiyey shaqadeeda ahayd oo ahayd inay ka shaqeyso interest rate-kana, inay inflationkan hoos loo dhigo, suuqa shaqadana la xoojiyo ayay dhex taagantay. Marka hadda sida muuqata suuqa shaqadan waa liitaa, interest rate inflationkuna kor buu jiraa. Marka arrimahaas adag bay Federal Reserve dhex taagantahay. Marka Jerome wuxuu qirtay inay weli jirto khatar ah inflationka, khatarta inflationka, inkastuu leeyahay bishii April si ahayd waa ka hooseysa khatarta sicir bararku. Wuxuu kaloo sheegay Trump markuu ku dhawaaqay canshuurahaasi inaysan saameyntoodu aysan xoog badnayn oo waqti yar nolosha ay si waqti intay sii jiri karaan ay kooban tahay saameynta ku yeelan karaan sicir bararka. Gudoomiyaha banka dhexe marka wuxuu sheegay in dhaqaalaha hadda uu xumayn waddanka dhaqaalihiisa, xaaladda dhaqaale waddanka, inkastuu leeyahay inuu hoos u dhac uu jiro, laakiin ma xuma ayuu leeyahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey marka wuxuu leeyahay waxaa jirta khatarta sii koraysa inflationka iyo sidoo kale khatarta hoos u dhacaya ee suuqa shaqada. Labadaas marka waa xaalado adag ayuu leeyahay. Marka wararkiisa intaas ugu muhiimsanaa gudoomiyaha bankiga dhexe. Calaa kulli xaal haddaa marka sidaan eegnay suuqa, haddaan aragnay suuqa isla markii waa ka jawaabay, laakiin suuqyada kale, stock marketka, suuqa dahabku horey uga jawaabi maayaan oo iyagu waqti bay qaadanayaan inay ka jawaabaan dhimitaanka interest rate la sameeyey, inkastoo wax weyn ahayn oo haddeer inta la dhimay ay yar tahay, ma garatay, laakiin waxbay ka taraysaa, at least xoogaa dhaqaaq ayay ku samayn doontaa suuqa oo waa dhaqaajinaysaa. Marka intaas ugu muhiimsan saaxiib warka rabeen in la wadaago. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka ku cusub tihiin nagu soo biir oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reebna si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.